Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aada goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aada joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin baarlamaanka Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey dastuurka aqabyada ah ee dalka Soomaaliya kadib markii xildhibaanada baarlamaanku ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo taliyayaasha iyo taliyayaal ku-xigeenada nabad sugidda xilkii ka qaaday, iyo weliba baarlamaanka oo fadhigiisii 37aad iyo khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid a iyadoo xildhibaanada baarlamaanku ay tegayaan goobihii markii hore laga soo doortay ee deegaanadoodii, ayaa waxaa muuqda in uu socdo dhaqdhaqaaqyo iyo ololo ballaaran oo ka soconaya deegaano ka tirsan waddanka Soomaaliya. Waxaanu ku eegeynaa haddaba sida dhaqdhaqaaqyada iyo ololaha doorashooyinka uga socdo degmooyinka iyo gobolada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Generaal Maxamed Xirsi Morgan oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladdii kacaanka ayaa waxa uu tegey magaalada Garowe. Muxuu u joogaa halkaasi iyo sababaha uu halkaasi u tegey waa qeyb ka mid a barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Qodobada kale waxaa ka mid ah hay-adda WFP oo lagu eedeeyey in ay raashin dhacay dooneysay inay u gudbiso qeybo kamid a gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya oo maanta ka hadashay arrintaasi. Eedeyntii loo jeediyey iyo siday uga jawaabtay barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aanu ku eegi doonaa NUSOJ oo dhowaan la doortay iyo weliba Cumar Faaruuq oo loo doortay inuu ka mid noqdo guddiga fulinta ee IFJ, waa International Federal Journalism. Waxaan haddaba ku eegi doonaa bal arrintaasi. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo dalbanaya in AMISOM ay la wareegto UN-ka kadib markii uu kulan ka dhacay magaalada Brussels ka qayb galay. Maanta iyo Somali Cable waxaa barnaamijkani kafaalo qaaday ama responsor garaysay Nilis Furniture Design. Waa kambani casri oo caalami ah, waa kambani laga leeyahay waddanka Turkiga. Dukaan weyn ayuu waxa uu ku leeyahay xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaad ka helaysaa alaab casri ah kuwii ugu dambeeyey. Haddii aad doonaysid alaabta guryaha, alaabta xafiisyada, intaba qiimo macquula oo aan ka oryeynin ayaad kala kulmi doontaa. Ee la xiriir macaamiisha loogu talagalay habka soo dhoweynta adigoo shaashadda ka dheehanaya.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, qodobada kale ee aan idiin sheegin ee xiisaha leh waxaa ka mid ah muranka u dhexeeya xisbiga UCID, waa guddoomiyaha iyo musharaxa madaxtinimada xisbigaasi UCID iyo golaha dhexe oo haatan loo fadhiistay, isla markaana guddiga kala saaridda asxaabta murankooda ayaa arrintaasi ka baaraandegaya. Warbixin aada u qiimo badan wariyaheena Faysal ayaa inoo haya, iyo qodobka kale oo ah maxkamadda cadaaladda caalamiga ee Hague oo soo bandhigtay schedule ama qaabka dacwaddu ay uga furmi doonto magaalada Hague, taasoo udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Waa muran badeedka udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. 4ta maalmood oo uu soconayo oo ka bilaabanaya 19-ka bishii Sebtembar ayaa loo qoonteeyey qaabka ay u hadli doonaan Soomaaliya iyo Kenya qaranada u doodi doona. Haddaba daawadayaal, barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada London. Waa farsamadii Cabdisamed iyo weliba Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare, aniguna waa Xasan Cadde. Aan ku bilaabo daawadayaal. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu u fadhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay nidaamka dastuurka, kadib markii la arkay qodobo kamida dastuurka in aanay la jaan qaadi karin habka iyo nidaamka baarlamaanka uu ku shaqeynayo. Haddaba waxaa arrintaasi maanta ka hadlay qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba habkii codbixinta u dhacday oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu soo bandhigayo. Waana tan Maryan Cariif oo arrintaasi marka hore ka hadlaysa.
Arrintan horta waxaan bedelnay laba qodob oo dastuurka ka mid ahaan bedelnay. Waa qodobka 136aad faqradiisa labaad iyo waxaan bedelnay qodobka 60aad ayaan bedelnay. Labada qodob maxay kala yihiin? Qodob wuxuu ka hadlayaa dastuurkan. Haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaa laga iloobay in lagu daro in dastuurku dukumenti soconaayo oo naf leh oo cimrigiis inuu jiro la rabo oo yahaa laga iloobay. Waxaa la yidhi dastuurkan wuxuu ku dhimanayaa mandatekan baarlamaanka sagaalaad, haddii la dhaafo dastuurku waa dhimanayaa. Sidaas daraaddeed, si aan dastuurka nafta ugu soo celinno, 136 faqradiisa labaad oo saas dhehaysaan bedelnay. Waxaan ka dhignay dastuurku waa soconayaa, baarlamaanka 10aad, kan 11aad, kan cimrigiisuu jiri doonaa ayaan u bedelnay. Horta taas bedelkiisa saas waaye. Marka waxaan noolayna oo inuu dhinto laga baqay dastuurkii qaranka loo suubiyaa inuu dhinto ka baqnay, marka nololaan u yeelnay. Tan labaad waxa waaye faqradda qodobka 60aad. Qodobka 60aad wuxuu leeyahay baarlamaanku 4 sano waaye cimrigiisa. 4ta sano cimrigiisa waxay ku eg tahay 19-ka bisha Agoosto 2016-kay ku eg tahay. Haddii 2016-ka baarlamaan la waayo, maxaa dhacaya? Haddana way ka maqan tahay. Ayadana waxaan ku darnay haddii baarlamaan la waayo, ilaa baarlamaan Soomaaliyeed laga abuuro oo baarlamaan kaleetoo kan bedelo oo yimaado, kanaa sii jiraayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u macneeyo inaysan arrintaanu ahayn inaan doonayno wakti kororsi. Wakti kororsi dan kama lihin, laakiin waxaan xoog saaraynaa in maxay ahayd xukuumadda iyo maxay ahayday bulshada caalamka labaduba ay ka shaqeeyaan baarlamaankii in lasoo doorto waktigii mucayinka ahay oo loogu talagalay. Haddii arrintaasu maa qadarlaa ay dhici weyso, ay suurtoobi weydana, inay bil noqoto, inay 15 beri noqoto, inay 2 bil noqoto, intii ka dhiman baarlamaankana sii jiraayo oo dhimanaya maalinta baarlamaanka kale tala dhaariyo.
215 ayaa codeysay, 208 way ogolaadeen mashruuca sharci wax ka bedelidda labada qodob oo kan 60aad iyo kor iyo 136aad. Waxaa diiday afar, saddexna way ka aamuseen. Sidaas awgeed mashruuca sharci wax ka bedelidda dastuurka Qodobkiisa 60aad iyo qodobkiisa 136aad waa ansax. Waxaan rabaa inaan waxyar u sheego shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada inaan u sheego in marna baarlamaankan oo muddo waqti kororsi uu rabin, laakiin inuu yahay baarlamaanka sagaalaad loo idmaday inuu dastuurkan wax ka bedelo soona dhammaystiro. Xaqa ay ku lahaayeen maanta baarlamaanka inay wax ka bedelaan si caadi ah oo sharaf ayay ma taqaannaa labadaas qodob u garteen inay wax odeeyaan ayna ku bedeleen. Waxaana filayaa hay'adaha ay qusayso codeyntan aqlabiyadda baarlamaanka sidii ay ugu codeeyeen inay u qaataan ayna wargeliyaan. Waa mahadsantihin. Waxaan kaloo rabaa inaan wargeliyo mudanayaal wax ajando oo priority ahay ama masalan hortagin lahaa hadda noo yaal ma jiro. Sidaas awgeed baarlamaanka inta ka harsan Ramadaanka waa fasaxan yahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa baarlamaanka fasaxaas waa fasax ku meel gaar ah waaye oo la raba in la soo cibaadaysto. 15-keedaan ku heshiin, laakiin maadaama wax shuruuc noo aalin waan soo hormariyey. Waxaana isu imaan doonaa bacdal ciid hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadhigana waa xiran yahay.
Waa tahay, iyadoo haddaba ololaha doorashooyinku ay bilaabanayaan, islamarkaana bisha Augost ay 20-keeda ay ugu dambeyso waktiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la aasaasay 2012-kii, ayaa waxaa bilowday olole ay xildhibaanada qaarkood u tegayaan degmooyin kala duwan iyo gobolada waddanka Soomaaliya, qeybaha maamul goboleedyadu ay xukumaan. Haddaba daawadayaal, magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ay xildhibaano badan ay tageen, islamarkaana la sameeyey guddiga doorashooyinka. Guddigaasi oo isagu qeyb weyn ka qaadan doona ololaha doorashooyinka xildhibaanada, iyadoo labada aqal, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, intaba ay soconayso ololahooda si maadaama waktigu uu aada u dhow yahay. Haddaba wariyaheena Cabdulqaadir Jiijiile ayaa wuxuu u kurgelayaa qaabka ay Kismaayo uga socoto ololaha doorashada iyo qaabka xildhibaanadu ay u tageen magaalada Kismaayo.
Waad mahadsantahay, Xasan Cadde. Soomaaliya waxa ay gelaysaa bilaha soo socda weji cusub. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku fashilantay ballanqaadkii ahaa inuu dalka gaarsiinayo doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaana gabaabsi ah xilligii loo idmaday inuu xafiiska joogo. Sidaasi si lamid ah baarlamaanka ayaa ku fashilmay shaqadii loo idmaday, waxaana waqtiga uga dhacay mooshin. Madasha hoggaanka qaranka oo isugu imaanayeen maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furmay 29-kii May ilaa iyo 2-dii Juun 2016-kii ayaa wax natiijaha kasoo bixin, waxaana hadda dib loogu balansan yahay in shir mar kale lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkaana sida la wado waxa uu qabsoomi doonaa 20-ka bisha Juun 2016-ka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan magaalooyin fara badan oo kamid ah Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta, waxayna yihiin siyaasiyiintan iyo xildhibaanada kuwa xildoon ah. Axmed Ismaaciil waa xildhibaan hadda ka tirsan maamulka Jubbaland, wuxuuna ka hadlayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta soo gaaraya gudaha magaalada Kismaayo.
Jijiile, runtii doorashadan Soomaaliya maadaama ay tahay tii koowaad oo ugu horreysay, annaga waxaan aaminsanahay in sidii loogu talagalay ay u dhici doonto. Wax soo socdana Ilaahay baa garanaya. Waa sida magaaladuna waa dad badan baa jooga. In ay dhacdo doorashadu sidii loogu talagalayna ay u dhacdo, insha Allah waan rajaynaynaa inay noqoto si wanaagsan, hadday amni noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta soo gaaraya oo hoteelada hadda buuxiyey ama meel walba hadda yimid oo u diyaar ah. Annaguna waan diyaar baan u nahay insha Allahu inaan ka qayb qaadano.
Xildhibaano qaar baa jira oo arrinta xildhibaanada iyo nooca loo soo xulaya iyo barnaamijyadaas inta badan dhaliilo ka muujinaya. Shir baa Baydhabo ka furmaya, xataa islama afgarin qaabka loo wajahayo doorashada iyo oday dhaqameedyadii hore in lagu soo laabanayo iyo kuwa cusub iyo weliba salaadiinta dhexdooda qabqabsi ku aadan. Hal nooce laga gaari karaa waa leedahay maadaama xildhibaan Jubbaland aad?
Ma filayo in hadda ay noqonayso, maxaa yeelay guddi baa loo xisaaray, guddiyaa loo saaray, guddi door ugu baaqaynaa awalan in amniga la ilaaliyo, taaniyan ama marka labaad martida imaanayso ayaga laftoodu inay ka qayb qaataan maaragtay qaabkii iyo howlihii farsamo iyo doorashadu ay u dhici lahayd. Waana runtii dadkuna haddii dad badan baa jira oo damac ku jiro oo raba inay doorashada iska maaragtay iyagoo ay noqdaan xildhibaanadii wixii oo dhan. Marka aad baan ugu baaqaynaa in ay ka qayb galaan kana qayb qaataan ciidamada amniga. Sidoo kale iyaga laftooda waan ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan, ururada bulshada, dadka magaalada Jubbaland oo dhan in ay si fiican doorashada uga qayb galaan baan aad u rajaynaynaa insha Allah. Waan u baaqaynaa midda koowaad oo amniga, inay amniga ilaaliyaan.
Xildhibaan Saciid Maxamed Cali wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna qabaa in maadaama Soomaaliya ay ka dhici weysay doorasho qof iyo codkiida ay xal tahay nidaamka hadda ay ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka.
Qorshaha hadda socda ayaa waxay tahay xildhibaan federaal kastaba ama kursi kastaba oo hadda federaalka u fadhiyo in gobollada iyo degmooyinka ay ka soo jeedaan inay mar kastaba aadaan. Sidaa darteed annagu, aniga Siciid ahaan, waxaan Jubbaland ayaan ka soo jeedaa oo waxaan ahay nin Jamaame iyo Jilib, maxaan ku dhahday, ku dhashay oo ku abtirsada. Marka sidaa darteed horena aan, maxaan ku dhahday, u ogeyn oo meeshaani dadkii joogan u ogaayeen hadda madaxdii shirarkii Jubbaland lagu dhisayey ilaa Addis Ababa ilaa iyo Xamar ilaa meel kasta waan ka qayb geli jirnay. Federaal ahaanna waan loo ogyahay, ka maxaan ku dhahday dowlad goboleed ahaan Jubbalandna wayna og tahay.
Xildhibaane, beesha Biyomaal marka la yidhaahdo waa beel ballaaran oo deegaano fara badan bay degtaa. Kuraasta ay ku leedahay miyaa laba kursi ah oo qaybta Jubbaland mise xubno ka badan baad ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya? Marka hore inoo kala saar.
Ha, baarlamaanka annagu waxaan ku leenahay ilaa iyo 7 xibnood ee ahaa kuwii xalka ah, aanan ahayn, maxaan ku dhahday, kuwii xaqa ahaa. 7 xibnood, 7 kursi oo xal ahaan loo sameeyey berigii.
Dhihi karaa deegaan, maadaama hadda barnaamijka deegaan waxba kama duwana inkastoo aan laisku raacin, laakiin qof walba inuu deegaankiisa tago halkaas laga soo xulo beeshiisa ay soo xusho wey muhiimadda. Marka toddobadaas xubnood meesha ma ka bixi karaan?
Toddobada xib maya, hadda waxaa waaye waxaa lagu saleeyey 4.5, micnaheeda waxaa waaye 275-tii ayaa haddana sideedii u jirayso, laakiinse oo ah 4.5 kiina lagu qaybinayaa, macnaha Dir iyo Daarood iyo maxaan ku rahdaa Hawiye iyo maxaan ku rahdaye groupkii kale adariska ahaa, intaas haasaa loo sameynaya iyo Digil Mirifle. Marka qaybtaas ayadoo jirta ayaa haddana waxay jirtaa hab deegaaneedka loo sameeyey geographically, qofkaani intuu ka yimid, reerkaani meeqaa meel ayuu degan yahay. Toddobadeena markaa Shabeellaha Hoose 4 in la siiyay ahayd, saddexna Kismaayo loo soo diro, iyo markay annagu waxaan deganahay Jamaame iyo Jilib, Badhaadhe qeybaan ka deganahay iyo Salagle meeshaas, maxaa la dhahayay, Xagar dhankeeda. Marka intaasoo dhan haddii loo fiiriyo deegaamadaasoo dhan ma la gaarin, mana la istirinin one point, maxaan ku one vote one manna ma la gaarin. Laakiin haddeertaan sida geographical reeraha u kala degan yihiin Soomaaliya waa la ogyahay.
Shirarka ka dhaca gudaha dalka sida Muqdisho iyo Kismaayo ayaanan miro dhalin marka laga reebo shirkii Turkiga oo lagu jeexjeexay qaabka u dhacayo doorashooyinka Soomaaliya, waana shirkii labaad ee ka dhici doona gobollo ka mid ah dalka, waxaana horey loogu qabtay 10-kii Juun 2016-ka gudaha magaalada Kismaayo, waxayna dadka ka warsugayaan xigmadda ay Baydhabo keento. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraya intii koobneyd aan la socodsiinay anigoo ah Cabduqaadir Jiijiile. Iminkana dib aan inkugu celiyo waryaheena Xasan Cadde oo ku sugan istuudiyaha London ee telefishinka Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Jiijile.
Sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconaysay dood aada u ballaaran oo ka dhexaysa xisbiga siyaasadda ee wadanka, xisbi siyaasadeedka Somaliland, waa xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxa uu ka mid yahay saddexda xisbi siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland, waxaana xisbigaasi muddooyinkan hareeyey muran u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga UCID iyo weliba musharaxa xilka madaxtinimada xisbigaasi, waa Jamaal Cali Xuseen. Taasi waxa ay keentay in golaha dhexe ee xisbigu xitaa uu kala qaybsamo. Arrintaasi waxaa soo farageliyey markii dambe, iyadoo aysan ahayn markii koowaad, waxaa soo farageliyey guddiga ayagoo u xil saaran in ay kala dhex galaan muranka asxaabta siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Faysal Fifa, waana kan.
Waxay cabbaara 10-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa. Halkanina waa mid ka mid a howlalka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee dhismaha guddida kala saarid dowladda siyaasaddu ay ku leeyihiin gudaha Hargeysa. Ujeeddada guud iyo dowladuna waxay ahayd mid ku qotonta dhageysiga barbilow dacwadda koowaad ee ka dhanka guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay ku soo oogeen aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo ku dhowaad 26 xubnood oo ay siday tilmaameen ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Geerdaadinta iyo garsoorkuna waxay ahayd mid u reeban guddida kala saarid dowladda siyaasadda, oo iyaguna goobjoog isla goobta ku ahaa oo horkacayo guddoomiyaha guddigaasi Cabdirasaaq Jaamac Yaale. Waxaana goobjoog sidoo kale goobtan ku ahaa markii ugu horeysay taariikhda dhegaysiga dacwadani xubno ka kala soday labada garab ee dacwaysanayaasha iyo sidoo kale dacwadoogayaasha, xubno mataliyey ururada rayidka, saxaafadda ayaa iyaguna dhankooda ahayd goobjoog. Barbilow waxaa guddoomiyuhu fasax u siiyey qareenadii u doodayey dacwad oogayaasha inay gudagalaan.
Ay sidaa tahay, xeerkii xisbiga, xeer number 14, uu guddoomiyaha xisbigu ku tuntay. Sharcigu waa dabarka bini aadamka qabta, xisbi la wada leeyahayna isu haya, waa dabarka isu haya ee kala ilaaliya inay isjiirjiiraan. Mar haddaan ugu muransanayn dhammaan shuruucdii xisbiga iyo xeer number 14 bay inuu guddoomiye Faysal ku tuntay, waxaa laga maarmaana waa xisbi qaran in laga badbaadiyo Faysal, in gooni looga leexiyo oo loo aqoonsado qof capable ah oo aan awood u lahayn inuu xisbiga hogaamiyo, maadaama uu xeerkii ku tuntay.
Waa lagaado.
Maaha.
Dhankooda wax iyaguna difaacid iyo sidoo kale barbilow iska leexinta eedda loo jeediyey guddoomiyaha UCID gudagalay qareenadii difaacayay.
Maanta wuxuu iska difaaco Garanayaa ma jirto oo lagu soo ashitay oo 26-ka qof ku garanaya, badankoodana waxa cad inaan xisbiga ka tirsanayn, meel alla meel caddayn ku haysanay. Waxaan ugu waajibinaya caddaynta iyagu keenaan, culayska caddayntu iyagu saaran yahay inay is caddeeyaan xisbiga cadaaladda iyo ka tirsan. Waxaa qareenadu ku celceliyeen qoraal ah isafgarad ku taariikhaysan 12-kii July 2012. Waa heshiis siyaasadeed, waxay ahayd gentleman's agreement. Siyaasiyiintu markay heshiinayaan ay doonayaan inay dalka qabsadaan, waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyaan waxay isla gartaan in xisbiga loo gudbiyo. Xisbiga kuma samayn karo, guddiga fulinta kuma samayn karo. Tusaale ahaan, saan sheegay, farqadda koowaad heshiiska waxaa ku qoran in golaha dhexe yahay 251. Waxay toos ka soo jeeda qodobka 25aad, qodobka 79aad xeerka xisbiga iyo xeerka 14 oo sheegay shirweynaha dooran kara. Waxay tani xusuusisay 2008-da xisbiga Kulmiye, Cadami wasiirka gaashaaniga iyo Silaanyo waxay ku heshiiyeen in marka dalka ay qabsadaan Cadami laga dhigo ra'iisul wasaare. Hadduu maanta kusoo ashiteeyo Silaanyo ra'iisul wasaare ka dhigo, dastuurkaan ogolayn buu odhanaya, bal dastuurka wax ka bedelo. Faysal waa cayn, waa kugula heshiiye, kuguma diiday, laakiin shirweynaan ku qasbanahay inaan horgeeyo. Hadduu ku ansixiyana alxamdulilah, hadduu kaa diidana dee waan ku qasbana. Wax la isku hayaa waa intaa, waa shirweynaha lagu sadulaysan yahay in xeerkiisa la raaco. Faysal wuu ku qasban yahay hadduu ansixiyo heshiiska in sidiisa u raaco.
Su'aalo kooban oo guddigu goobta ku weydiiyeen xubnahan kasakow, waxaa guddoomiyaha guddida kala saarid dowladda siyaasaddu uu shaaciyey in si rasmiya loo soo afmeeray dhegaysiga dacwaddan, islamarkaana dib loo sugi doono jawaabta ridacelinta ee ka soo bixi doonta guddiga.
Dacwadii way xidhan tahay, wixii caddaynana waa dhiibtay.
Wixii afara waa dhiibteen, maqal iyo muuqaalna waa la duubay. Kaasuun baanu kusoo bixi doonaa go'aanku haddii Ilaahay yidhaahdo.
TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa intaa kadib waxa u suura gashay in labada dhan mid kastaa dhankiisa aragtidu ka qabo gudbisashada dacwadda iyo difaacidda aan wax ka weydiino. Barbilow aqooyaan Jamaal Cali Xuseen ayaa TV-gan caalamiga ee Somali Cable u sheegay sidan.
Iskaga difaacay dhankooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu dood shaban baan u arkayay. Waa nimanka dee aad arkaysid kolba doodoodu. Marna waxay yidhahdeen doodii hore waad ogeed, waxay yidhahdeen o xisbigu ururba mu ahayn, urur buu ahaa oo xisbiba mu ahayn. Haddana maanta waa kuwa bedelay dooda, yidhi shirweynu u baahan yahay heshiisku. Wax kolba waa wax iska soo noqonaya. Anu waxaan arkay dood shaban baan u arkayay. Heshiis baa la galay, heshiiskaasi golo dhexa ansixiyey. Heshiiska awoodda ugu sarreysa ee ansixisa xeerka xisbiga waxa weye waa golaha dhexe weeyaan. Anagu sharci baan ku doodaynaa, sharci baan ku fadhinaa, sharcigaas baan ku doodaynaa.
Go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ee ugu dambeeya hadda tallaabo noocee idinka qorshaysan?
De horta waxa weeye, tan waa processkii ugu horreysay gudda diiwaangelinta go'aamadooda la eegayaa. Ciddii ku qani weyda labada dhinacna abiil bay ka qaadeen, maxkamadda sare ayay u tegeen.
Idinka dhankiina waa ku qanacsantay wixii ka soo
Anaga waan ku kalsoonahay inay guddidu eegi doonto. Ilaa hadda anagu dee wax dhibaata oo aanu ka aragno guddida ma jirto. Waa niman Ilaahay ka baqanaya sidaan u aragno, muslimiin caruur leh, dulmi caruurtooda iyo dadkooda in lagu sameeyaa jeclayn. Hanaankii dimuqraadiyadeed ee Somaliland maanta calaamad su'aal buu saaran yahay iyo heshiisyada xisbiyadu galaan. Waad ogtihiinoo heshiis yaroo laba nin oo ganacsi ay wada galaan ayaa markuu mido ka baxo maxkamadda sare maxkamadda laysla tagaa. Anigu maanta waxaan samayn karayaa inaan kiis criminal case ah oo khiyaamo ah aan ku qaadayn General Faysal Cali Waraabe, laakiin fadliga xisbiga dartii ayaan uga daayo oo processkii kale xisbiga ayaan maray, laakiin waa midii furan weli taasi.
Waa mahadsantay.
Dhankiisa waxaa noo suura gashay inaan wax ka weydiino isla aragtida uu ka qabo dacwaddan lagu soo ogay iyo qaabkuu isaga difaacay iyo go'aanka ka soo bixi doona guddiga Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Sidii dacwadda ay iskaga difaaceen ee u socotay dacwaddu iyo waxa ka soo bixi doona go'aanka isaga uga meel yaala.
Yacni tifadii la fadhiyey ee musharaxnimo aan sharci ahayn uu sheeganayey ay way caddaatay inaan wixiisu sharci ahayn, oo markii aanu niri musharax baa tahay oo aanu urur ahayn, sharciga number 14 ee loo sameeyey asxaabtii ururadana uu sheegayo xusbigii ka gudba ururnimada amba xusbi ee u gudba ka deegaan doorashada deegaanka u gudba xusbi qaran ayaa musharax yeelanaya. Musharax xusbigana 45 cisho doorashada ka hor ayaa lasoo gudbiyaa. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan markaas musharax ahayn. Waxaa kaloo ka xeshay heshiiskan galay soo jeedin buu ahaa. Golaha dhexe xusbiga waxaa lagu doortay shirweynihii saddexaad waa 181. Waxaa heshiiskii soo jeedinayay in laga dhigo 251, 100na isagu yeesho, 100na aanu yeelano. Taasna waxaa dhacday golaha dhexe iyo fulinta waanu baasganay, waa gacanta u taagnay. Waxa u harsanaa markaa in isna shirweyne aan caadiga la qabto, shirweynihii caadiga lama qaban. Taasna waxaa ka caddaatay heshiiskaasi inuu heshiis MAU yahay, laakiin aan hirgelin oon sharci ahayn. Labada arrimoodba waxaa caddaatay inaanay sharcigii u dhammaystirneen. Markaa waan ku kalsoonnahay arrin saasay ku dhammaanaysaa inaanu sharci ahayn ma garanaysaa Jamaal inaan soo jeedinteedii aanay dhammaystirneen oo shirweyne qaran oo hay'ad u sareysa ah, inaanu Cali Guri ahayn ma garanaysaa guddoomiye saddexaad oo shirweyne lagu doortay, xogeyaha laguma golaha dhexe laguma doortay madaxa xusbiga, inaan Sabce ahayn ma garanaysaa xogeeye lagu doortay golaha dhexe ee anigu aan magacaabay, iminkana anu aan ka qaaday, inaan guddiyada hoosaadka xaq la ii siiyey inaan sameeyo. Shirweyne baa ka soo baxday. Dee niman waxay iska ahaayeen uun dad maala ismaqashiinaya, laakiin wax sharci aan ku taagin. Marka waan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala in cadaaladdu mar dambe haddana ay caddaan doonto.
Dacwaddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda gudaha Hargeysa lagu qaado, taasi ay goobjoog ku ahaadaan ururada rayidka, saxaafadda iyo sidoo kale dacwad ogayaasha iyo dacwad lagu ogayaasha. Lamana saadaalin karo go'aanka kama dambaysta ee ka soo bixi doona guddiga kala saaridda ururada siyaasadda, oo dhankooda ay noqonayso markii ugu horreysay ee taariikhda ay qaadaan dacwad noocan oo kale ah. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Faysal Fifa, wariyaheena oo jooga magaalada Hargeysa, warbixintaasi quruxda badan ee uu nooga soo diray muranka u dhexeeya Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID, oo runtii Goor dambe lagu dhawaaqi doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxa ay natiijadu noqon doonto. Waa hagaag daawadayaal, sida aad la socotaan, Puntland waxaa ka furmay kalfadhiga 37aad ee baarlamaanka tan iyo markii la dhisay maamul goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale lagu arkayey Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladdii kacaanka. Waxaa haddaba la isweydiinayaa habka uu u tegey Genaraal Morgan magaalada Garowe, iyadoo la og yahay inuu yahay siyaasi hore, wax badanna kasoo qeyb qaatay dagaaladii ka dhici jiray gudaha waddanka Soomaaliya, maadaama xilligii warlordka ay dagaalo badan ka dhaceen qeybo kamid a dalka Soomaaliya. Haddaba Genaraal Morgan wuxuu in muddo ah ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana haatan uu joogaa Puntland, iyadoo dadka siyaasadda indheindheeya ay arrimo badan iska weydiinayaan tegitaanka Genaraal Morgan, balse kama hor dhacayno. Waa tahay daawadayaal, waxaa kaloon idin hayaa in taliyayaasha nabad sugidda iyo ku-xigeenadooda laga qaaday xilkii oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu arrintaasi ku dhaqaaqay. Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan kalfadhiga 37aad ee ka furmay magaalada Garowe, iyadoo madaxweynaha Puntlandna uu ka qeyb galay. Waxaa arrintan noo soo diray wariyaasheena Puntland mid ka mid ah.
Kala fadhiga 37aad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland ee waxaa maanta uu ka furmay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Amey, xubnaha labada gole ee dowladda Puntland, xubno ka socda baarlamaanka Jubbaland iyo xubno kale oo ka socda beesha caalamka iyo marti sharaf kale. Kala fadhiga ayaa waxaa shir guddoominahaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdixakiin Sheekh Cabdisalaan, wuxuuna kala fadhigan uu noqonayaa kii 37aad ee muddadii ee Puntland jidhay, sidoo kalena waa kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka hadda jira. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad taariikha ka jeediyey kala fadhiga 37aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa khudbaddiisa diiradda ku saaray horumarka ay xukuumaddiisa ku tallaabsatay intii u dhexeeyey kala fadhigan ee kii kan ka horreeyey.
Shacabka reer Puntlandna u horseedaan nidaamka siyaasadda xisbiyada badan si loo helo matalaad dowladnimo oo shacabka ka timid. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiin, dastuurka Puntland uu dhigayo waxaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale reer Puntland isku waajibiyeen raadinta iyo dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka. Inkastoo raadinta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo maray dhib badan oo loo huray maskax badan, maal badan iyo wakhti, haddana waxaa lagu guulaystay in Soomaaliya ay yeelato dowlad federaal ah oo maanta caalamku aqoonsan yahay. Inkastoo dowladdaas wax badan oo laga filayey aanay u qabsoobin, sida arrimaha xasilinta amniga, dhammaystirta iyo hirgelinta nidaamka federaalka, dhammaystirka dastuurka iyo dhammaystirka dhismaha dowladaha heer federaal ee dastuuri ah. Marka laga soo tago isfahamwaagii soo noqnoqonaya u dhexeeya dowladda Puntland iyo federaalka, waxaad og tihiin in sanadkii ugu dambeeyey lagu mashquulsanaa sidii dalka ay uga dhisi lahayd, uga dhismi lahayd, uga dhici lahayd, I'm sorry, uga dhici lahayd doorasho, kadib markii ay baaqatay doorashooyinkii lagu ballansanaa ee dastuurka federaalku jidaynayay, taasoo ahayd hal qof iyo hal cod. Arrintaasoo keentay kala aragtiduwanaansho weyn oo ku saabsan qaabka doorashada iyo halbeegga waxqaybsiga Soomaaliyeed ee doorashada loo adeegsanayo. Mudanayaal, fakarka dadka reer Puntland wuxuu ahaa in aqalka sare lagu qaybiyo gobollo, kan hoosena lagu soo xulo deegaan, halka dowladda federaalka iyo maamulada kale ay isku raaceen in aqalka hoose lagu saleeyo 4.5, aqalka sarena lagu qaybiyo dowlad goboleedyo, taasoo beesha caalamkuna ay ku taageertay go'aankii dowladda Soomaaliya, iyadoo taageeradoodu ku macneeyeen wakhtiga gaaban ee u haray jiritaanka hay'adaha dowladda federaalka ah oo aan lagu gaari karin doorasho deegaan.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda Puntland Cabdixakiin Sheekh Cabdisalaan ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kala fadhigan waxyaabaha looga doodi doono, isagoona sheegay inay inta badan ay diiradda ay ku saari doonaan la xisaabtanka xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Puntland, Wafdiga Puntland ee martida noo ah, Jubbaland ee martida noo ah, isimada Puntland, culimaa udiinka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, qunsuliyadda Etoobiya, mas-uuliyiinta gobollada Nugaal iyo degmada Garoowe, qaybaha ururada bulshada, saraakiisha ciidamada, howlwadeennada golayaasha dowladda, marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo leeyahay dhammaantiin Ramadaan alkariim. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina qadarinta leh ee xafladda furitaanka kalfadhiga 37aad ee golaha wakiilada Puntland.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, barnaamijka maanta iyo Somali Cable.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maanta kalfadhigii 37aad ee ka furmay magaalada Garowe. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodobo kala duwan, hase ahaatee markani waxaan rajaynaynaa inaan waxaanu gelaynaa waraysi aanu la yeelanayno Cumar Faaruuq oo isagu ka qayb galay oo kulan ka dhacay magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, oo markaasi ay kasoo qayb galeen ururka IFJ. Haddaba waxaa jirtay haddaba sidoo kale doorashooyin ka dhacay magaalada Muqdisho oo markaasi lagu doortay xogeyo guud iyo guddoomiye. Waxaa haddaba qaabka uga qayb galay iyo shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay iyo isaga xubinta loo magacaabay iyona ka wareysan doonaa. Cumar Faaruuq, way maqlaysaa soomaan?
Si fiican.
Waa tahay, aad baan ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay bal inaad iga warbixiso shirki ka dhacay waddanka Faransiiska, qaabku u dhacay, maxaa lagu dooranayey iyo hanaankii loo soo qaban qaabiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay, Ramadaan kariim. Shirkii horta Faransiiska ka dhacay wuxuu ahay shirweynihii 29aad ee ururka suxufiyiinta adduunka. Waxaana kasoo qeyb gelayay dhammaan ururada xubnaha ka ah ururka suxufiyiinta adduunka. Wuxuuna ahay shirweynihii 29aad. Waxaa sidoo kale inta looga hadlayay oo loogu dabaaldegayay 90 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka suxufiyiinta adduunka oo lagu aasaasay dalka Faransiiska. Marka 90 sano kadib waxaa loo laabtay dalkii Faransiiska oo lagu aasaasay ururka. Marka waxay ahayd 90 guuro loo dabaaldegayay iyo shirweynihii caadiga ahaayo saddexdii sano oo mar dhaca. Marka 140 dal baa ka qayb galayay. Soomaaliya xubin bay ka tahay ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJana xubin ka ah. Wafdi aan anigu hogaaminaya ka wada qayb galnay. Muhiimadda looga hadlayo waxay ahayd wixii horta usoo qabsoomay ururka suxufiyiinta adduunka in looga hadlo, kadibna lagu doorto hogaankii hogaamin lahay ururka suxufiyiinta adduunka 3da sano soo socoto.
Waayahay Cumar, waxaan ku weydiin lahaa Cumar, adigoo mahadsan, magaca iyo titleka aad uga qayb gashay shirkaasi muxuu ahaa?
Ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waaye. NUSOJ baa xubin ka ah IFJ.
Xogeyihiisa guud Xogeyihiisa guud aad uga qayb gashay soomahan, xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed.
Annagu wafdigeena warkiisa waa cad yahay. Ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay, anigoo xogeyihiisa guud ah ayaana wafdiga hogaaminayay. Saasaana Soomaaliya aan ku matalaynay shirka.
Waayahay, marka waxaad ka warantaa, waxaan maqlay in xubin guddiga fulinta oo ururka ka tirsan in lagu doortay, maxaa ka jira?
Horta waa la tartamay oo meesha waxa waaye 60 qofood baa tartamayay oo ka kala socda dhammaan daafaha caalamka. Qofka dabcan hami waa ku jiriyaa, Waana mas-uuliyad aada u weyn waaye in qofku oo u tartamo guddiga fulinta ururka suxufiyiinta adduunka. Arrintaas baa dhacday. Annagu waa u tartanay, nasiib wanaag waa kusoo guuleysanay inaan guddiga fulinta xubin ka noqdo. Laakiin ma aha mid oo Soomaaliya ama NUSOJ ahaan annaga inta iska go-aansano oo aan iskaga mid noqon karna ma aha. Waa in marka ugu horeyso dalalka Africa iyo Carabta ama Islaamka oo ayagana kooxo kooxo u fariisto markii shirarka saan oo kaleeto la isugu yimaado caalamka ay ku dhiirigeliyaan ama aada noqoto murashax ay wataan. Haddii aadan noqonin, waxaana suurtogelaynin inaad cod hesho. Marka waxaa marka ugu horeysa la fiirinaya waxay tahay codkii Afrika ma haysataa, codkii Carabtana ma haysataa. Marka adduunyada qeybteeda kaleetana markaas bay kula gorgortamaysaa. Marka adigu doorasha bay ahayd oo adiga si oo yani xor ah oo adduunyadao dhan TV-yadan ay tabinayeen. Waxa muhiimadda ay ahayd waxay tahay in dadku ay arkayeen in laba dal oo runtii loo arko in suxufiyiintu ay ku dhibaateysan yihiin ama dhibaato ka jirto in si gooni ah loogu hiliyo, waa Soomaaliya iyo Falastiin, oo la gartay inay xubin ka noqdaan guddiga fulinta ururka suxufiyiinta adduunka. Sababtana waxay tahay dhibaatada lagu hayo saxaafadda iyo tacadiyadda lagu hayo iyo waxyaabaha loo geysanaya inay tahay si loogu hiiliyo oo hilo loogu muujiyo ayay horta waxa ugu muhiimsanay doorashada waday ay ahayd, oo dalal aada iyo aada u horumaray xataa oo aan ka horumarno codadka xataa dalalka Australia iyo Sweden iyo kaleenta inaan codadkii ay helayeen codad ka badan inaan helno. Waxay muujinaysaa sida sympathyga noogula hayay oo runtii ay u arkeen inay muhiim tahay in dalal la yidhaahdo colaad baa ka jiro, tacadiyaa ka jiro, dhibaateyn baa ka jirto, in taa la sameeyo. Midda kaleeto annaga noogu soo muhiimadda noogu lahayd waxay ahayd Geeska Afrika oo lagu tilmaamo meel lagu caburiyo saxaafadda in Soomaaliya laga soo qaado, oo dalka keliya ay maanta la dhihi karay door hogaamineed ee ururka suxufiyiinta adduunka ayay ka dheeli karaan ayay ahayd.
Waaya Cumar, waxaan ku weydiinayaa, Cumar, waxaan ku weydiinayaa saameyn intee leeg ayay kugu yeelan kartaa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, NUSOJ xogeyo cusub iyo guddoomiye cusub loo doortay, saameyn intee la-eg ayay kugu yeelan kartaa?
Walaalo, de waxaan wax cusub maaha, ma ogtahay. Annaga yani NUSOJ waa la yaqaanaa, dad xubnaha iska leh iyo xubnaha iyo hoggaankeeda Soomaalida iyo adduunka o dhanna waa yaqaaniin. Marka waxay wasaaraddu warfaafinta iyo milkiilayaal ay samaysteen waaye. Marka adduunyadana waa laga wada dharagsan yahay. Marka wax xataa lagama soo qaadin, wax qiimay ugu fadhisana ma jirto. Marka annagana wax culaysay nagu leedahay ma jirto. 5tii sano lasoo dhaafayna ururkan inuu xor yahay oo madax banaan yahay oo ay wasaaraddu aan iska dacweynay gudaha iyo dibaddaba iska dacweynay, dacwadihii aan ka helnay oo ay caddahay inay tahay dhibaato udhexayso ururka iyo dowladdii, gaar ahaan wasaaradda ay tahay, oo xataa international lawga aan isla tagnay, shuruucda caalamiga meel kastay ku qoran tahay oo aan xatana kaga guuleysanay, xataa maa inaan wax isla tagnay. Marka wixii 5tii sano soo socday unbay qeyb ka yihiin. Marka insha Allah annaga wax inaga bedelaysana ma jirto. Ururkani wuxuu ka mid yahay ururada caalamka, kii Africa, kii adduunka, kii Bariga Africa ayuu ka mid yahay. Marka wax uu maanta annaga nagu leeyahay saydaro ma jirto, laakiin waxay ka mid tahay fawdada iyo dadka la jahwareerinayo oo magaca dawliga dadka la rabo in loogu xadgudbo ama lagu yani jahwareeriyo ama dad qofba mar inta lasoo khaldo la isticmaalo ayay ka mid tahay. Marka wax ay nagu leedahay annaga ma jirto.
Waaya Cumar, waxaan rabaa maadaama aada xilal kala duwan soo qabatay oo Africa aad soo qabatay, Bariga Africa aad soo qabatay, muddo badan aad xilal caalami aad soo qabatay, haatanna xil aada u sareeya oo guddiga fulinta ururka suxufiyiinta caalamka aad qeyb ka tahay, oo aad arkeysid in haatan weli suxufiyiintii ay kala qoqoban yihiin, muxuu yahay qorshaha kuu degsan?
Annaga horta muhiimadda waxay tahay inaan horta ku dadaalno suxufiga Soomaaliyeed Sida suxufi kasta ee meel kasta adduunyada ka jooga ay dantiisaba ku jirto inay tahay inuu xor ahaado oo uu madax banaanaado oo uu dowladda ka madax banaanaado oo uuna ka madax banaanaado milkiile ama maamule, oo suxufigu fikirkiisa xor u ahaado. Hadda meesha aad joogto Ingiriiska oo kaleenta, urur suxufiyiin Ingiriis baa ka dhisan, dowladdii Ingiriiska ma farageliso, saxaafad xoraa baa ka jirto. Dabcan annaga ma qiyaasi karayna maanta Ingiriiska waxa ka jiro inay maanta Soomaaliya ka jiraan, midaan ku fikiri karayna maaha. Laakiin waxa aas-aasiga mabda'iyan laga wada sameeya waxa ah qofka suxufiga inuu xor yahay oo madax banaan yahay. Annaga NUSOJ ahaan waa difaacaynaa suxufiyiinta cod dheer iyo cod gaabanba. Waxaan u tari karnana u taraynaa dadka xubnaheena. Ururkan waxaa iskale suxufiyiinta xubnaha ka ayaa iskale. Shalimaha wax soo bilowday wasaaradda aan ka yeelayna inay wax noo soo magacaawdana mar hore aan ka yeeli lahayn, 5 sano maba la isku soo gaareenba. Ururka suxufiyiinta adduunka iyo ururada caalamka oo ugu horeeya ururka suxufiyiinta Ingiriiska, wax allaale iyo wixii Xamar lagu dhoodhoobay waxay kasoo qaadeen malaha, mana yaqaaniin. Waayo waxaysan u aqaan. Waxaa jirta mabaadi asaasiya jirto iyo shuruuc asaasiya oo la maro, cid ka boodi karta male. Ciddii ka boodana dee shuqul Soomaali waa shuqul Soomaali iyo qajajacna adduunyada kama shaqeyso. Marka taasaa horta muhiimadda ay tahay. Annagu waa ku dadaalaynaa sidii suxufiyiinta aan u difaaci lahayn. Cid aan ka cabsanayno ma jirto. Ciddii markaasayto uu suxufiga xorriyadiisa ku xadgudbayso, ciddii suxufiga khatar gelinayso, qofkii suxufiga waxaan u tari karno. Dabcan anugu kama sheekaynayo Xasan Cadde, adiguna markhaati baa ka tahay inta suxufiyiin Soomaaliyeed ay NUSOJ ay wax u tartay, ay wax usoo qabatay, xisaab ma laha. Waana sii wadaynaa. Yani dabcan wadcigu waa kala duwan yahay. Waxaa jirto waxa la yidhahdo hadda institutionalized repression, oo caburin oo institutionalized laga dhigay oo dowladdiyaa la adeegsanayaa, hay-adaheedii baa la adeegsanayaa taas. Laakiin haddii ay shaqaynayso mar hore ay shaqayn lahayd, sanadihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay shaqayn lahayd, haddana ma shaqayn doonto.
Waaya, aad baad umahadsantahay.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay isku duubnaad. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay isku duubnaada, midnimadiina ayaa muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay inaad xirfadiina difaacataan, xorriyadiina difaacataan, iyaanan laisu kindirin. Haddaad ururka xubin ka tahay, haddaadan ka ahaynba, qofka suxufiga walaalkaa inaa xaq dhowrtid ayaa muhiim ah.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Faaruuq oo isagu kamid ah xubin guddiga fulinta ururka suxufiyiinta caalamiga ah oo doorashadii ka dhacday wadanka Faransiiska magaalada Barisna loogu doortay, isla markaana isagu uga qayb galay xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamayaa, Cumar Faaruuq. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka qeybihiisa kale ayaynu guda geli doonaa insha Allahu tacaala. Sida aad la socotaan daawadayaal, waxaa jirtay in hay-adda WFP ay ku dhawaaqday in ay baaritaan ku sameyneyso eedeyn kasoo yeertay dowladda Soomaaliya kadib markii garoonka Aadan Cadde lagu qabtay raashin dhacay oo markaasi loo waday dhinaca iyo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, iyadoo suxufiyiinta loo soo bandhigay. Madaxa hay-adda, xiriiryaha hay-adda WFP ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay dabagal ku sameyn doonaan, islamarkaana ay baaritaan xoog leh sababta keentay in raashin dhacay laga dhoofiyo loona dhoofiyo goobo kamid a gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii qeybta canshuuraha ay usoo bandhigeen saxufiyiinta Soomaaliyeed bakhaaro iyo raashin la doonaya markaasi in loo dhoofiyo halkaasi. Haddaba aan dib idinkugu celiyo, idin xasuusiyo hadalkii Generaal Barise ee uu usoo bandhigay suxufiyiinta Soomaaliyeed mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2016-ka, waxaa lagu qabtay garoonka dayaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan raashin dhacay oo ay leedahay hay-adda la yidhaahdo WFP oo isugu jiray galley, masego, misir, galley iyo masego iyo misir, buskud, saliid, intaas oo muxuu ahay dhammaantood dhacay. Sida aad arkayseen oo muxuu ahay inta aan nala joogin ay meediyaha ka arki doonto, Raashinkaasi waa raashin dhacay. Wuxuu u socday, wuxuu ka baxayey garoonka laga rarayey, wuxuuna u socday magaalada Baardheere ee Garbaharey, sida uu noo sheegay muxuu ahay ninkii ka mas-uulka ahaa oo hadda muxuu ahay saldhigga gacanta booliiska ku jira. Waa nasiib wanaag in ummadda Soomaaliyeed ee u baahan raashin dhacay oo loo wado inay ciidamada amniga garoonku gacanta ku dhigaan. Waana ugu hambalyaynayaa, haddii Allah awoodda la oggolaadane abaalgudkooda way heli doonaan. Waxaa halkan ka howlgala ciidanka booliiska ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, maamulka muxuu ahay garoonka, kastamka booliis, wasaaradda maaliyadda, kastamka muxuu ahay aeroboorka, oo ayaguna ahaa dadkii arkay dhammaan alaabtan markii la raraayay. Intaba waan u hambalyaynaynaa, waayo ummaddii waxaad ka badbaadiseen sun khatara oo muxuu ahay in badan oo ayaga ka mid ah dhibaato iyo dhimasho u keeni lahayd. Intaa markaan ka gudbo, waa nasiib wanaag inaan maanta muxuu ahay awood u helno inaan aeroboorkii muxuu ahay Muqdisho laga dhoofi karin wax muxuu ahay aan ummadda faa'iido ahayn oo kontrabaana, wax dhacay iyo wax lamida intaba.
Waayahay, Genaraal Xasan Bariise ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey hay-adda WFP raashin dhacay oo ay la sheegay inay u siday gobola qeybo kamid a gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiray. Hase ahaatee WFP waxa ay sheegtay in arrintaasi baaritaan adaga lagu sameynayo. Daawadayaal, maxkamadda caalamiga ah ee Hague ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafayba daabacaysay hanaanka iyo habka la doonaya inay u dhacdo dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo muddo badan soo jiitamaysay. Haddaba maanta ayaa waxaa maxkamadda ka soo baxay schedule ama habka loogu talagalay in dacwaddaasi u dhacdo. Dacwadda ayaa waxaa qareen ka mid a qareenadaasi uu u sheegay wakaaladaha wararka iyo saxaafadda caalamiga ah in dacwaddu ay dhici doonto 19-ka bisha Sebtembar, iyadoo 19-ka ay bilaabi doonto dhegeysiga dacwaddaasi oo doodooda la dhegeysan doono dhinaca qareenada waddanka Kenya, iyadoo 21-ka bisha Sebtembarna sidoo kale la dhegeysan doono qareenada ka socda dhinaca dowladda Kenya, halka Soomaaliya qareenada u doodayana ay dacwadda geli doonaan 20-ka ilaa iyo 23-ka. Dacwaddu waxay soconaysaa 4 maalmood ayay soconaysaa, 2 maalmood, 21 iyo 23-ka waxaa dooda geli doona dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya qareenada u doodaya, iyadoo dowladda Kenya la doonayo in ay soo bandhigto murankeeda ah in dacwaddaasi la hakiyo. Haddii kale waxa ay sheegtay inay sii xumeyneyso xiriirka ay la leedahay waddanka Soomaaliya. Wakaaladaha wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Kenya, uu horeba u bilaabay tallaabo oo loo arkay inay tahay aargudasho, taasi oo lagu tilmaamayo inay tahay kadib markii uu ku dhawaaqay in qaxootiga xeryaha Kenya ku jira la laabo, islamarkaana lagu celiyo gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo soo baxaya ciidamo badan oo ay dowladda Kenya dhoobayso xuduudda ay la wadaagta waddanka Soomaaliya, sida xuduudda Mandheera oo la kala xiray dhinaca iyo Beled Xaawo iyo Mandheera. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan u guda gelaynaa dhinaca iyo magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ka mid yahay, inagoo idiin soo gudbin doona gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaan jecelahay daawadayaal inaan ka hormariyo barnaamijkan sidaa u quruxda badan. Waxaa idin fududeysay ama idin kafaalo qaaday Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah, waa kambani laga leeyahay waddanka Turkiga. Alaabta guryaha, alaabta xafiisyada, intaba ayaad ka helaysaa. Haddii aad doonaysa jiif raaxa leh, haddii aad doonaysa kuraas aada u wanaagsan, midda xafiisyada qiimo jabanna aad doonaysid, waxaad u tegi kartaa Nilis Furniture Design, xafiiskeeda ay ku leedahay magaalada xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaa kaloo ay idiin ballan qaadaysaa Nilis Furniture Design, haddii aad doonaysid in aad iibsato Alaabta jiifka waxa ay idin siinaysaa joodari lacag la-aan ah oo wax lacag aan joodariyaasha alaabta jiifku waxay noqonayaan lacag la-aan haddii aad iibsatid. Haddaba daawadayaal, ka gaar qiimo dhimistaasi ay kuu samaysay Nilis Furniture Design. Waxaad haddaba haddaad doonaysid inaad la xiriirto, ka dheeho ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa. Rulo mattress kala dhahaayo, haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, bal markana waxaan u guda gelaynaa dhinaca iyo magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Si aad la socotaan, waa gobol ku caanbaxay xagga wax soo saarka beeraha, iyadoo dhaqaalo badanna ay dadku ka helaan. Haddaba wariyaheena Iqra Cabdullaahi Raage Ekhraladan ayaa u kurgashay wax soo saarka dhinaca beeraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Jowhar waa barwaaqo, waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha. Beeraleyda ayaa xilligan waxay ku mashquulsan yihiin tabcashada beeraha. Wax soo saarka dalka waa horumarka bulshada Soomaaliyeed. Khubaro ku xeel dheer beeraha ayaa waxay sanadkan webiga ku tilmaameen in meelaha qaar ay ka badbaadi karto fatahaada webiga Shabeelle.
Waa nasiib wanaag oo fasalkan guga ah webigii oo dhinac oraxsan kanaal biyo ku baxaan maahane oo lagu deeyay moogiye biyo aan fatahaad ka jirin, laakiin dhinac bari ee fatahaado ka jiraan. Fatahaadahaasoo mustaqbalka inay galaan laga faa'iidaysan doono oo sisin lagu abuuri doono, dhulkana maaragtay cagaar ka dhigaayo, xoolaha ay daaqayaan. Webigan aad arkaysaa wuxuu ku nool yahay saddex tiirsan yahay. Saddexdaas qodob oo kala ah beeraha, xoolaha iyo ganacsiga.
Haddii aan la tabcan beeraha, noloshu waxay ku adag tahay bulshada Soomaaliyeed. Noloshu inta badan waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Beeruhu waa barwaaqada dalkeena. Dalna waxa uu ku horumaraa wax soo saarka kheyraadka dabiiciga ah. Xilliyadan beeraleyda waxay jecel yihiin beerashada dalagyo kala duwan ee ka baxa dalka. Waa kan mid ka mid ah beeraleyda oo mar kale iiga waramaya.
Cudur oo hadda qabanaya jirto koostada oo cunaayo, waxaana loogu sun oo xaafadda laga soo gadi ayaa lagu buufi, sidaasaa laga ceynta suntaas fiican waa dishay.
Maxaad ugu tala gashay? Rajada aad leedihiin maxay tahay oo muxuu ahaa beerta rajada aad ka leedihiin?
Beertan waxaan rajo u leenahay anigu noolaano dhaqaalo ku yeeshano, sidaasaan ugu talagalnay.
Cabdi Aadan Ibraahin oo ka mid ah khabiir in badan kusoo dhex jiray beeraha ayaa iiga waramay xilliga ugu fiican tabcashada beeraha. Beeraleyda ayaa inta badan waxay ku mashquulsan yihiin sida ay ku soo saari lahaayeen dalagyo kala duwan ee ka baxa beeraha. Waa kan asigoo mar kale beeraha ka waramaya.
Dhibaatooyin yaryar ay sheeganayaan oo ay jiraan, balse laakiin hadda waa iska socdaa, mana maaragtay mana liito, waa meel lagu faani karo. Xoolaha iyo beeraha, webigan iyo roob hadduusan jirin noloshoodii waxay gashaa halis. Abaartuna meelkaa ma jirto, waa kugu xereersan, xereerkaaday ay joogtaa, way kugu xereersan tahay abaartu. Roob haddii la waayo ama webiga la waayo, abaar ayaa jirta. Haddaba waqtigan hadda la joogo imaashaha webiga waxaa maaragtay uuna soo gaaray 20-kii bishii Abriil. 20-kii bishii Abriil ilaa hadda dadku waxay ku mashquulsan yihiin beeraha, tacabkay ku mashquulsan yihiin. Waxaa jirtay biyo yaroo gorar ah webiga dhexdiisa yaalay oo dad beeraha ku waraabsaday. Ee beerahooda hadda sida hadda meeshaan ka muuqdo, beertan hadda bariiska aan dhex joogno oo ka muuqato, waxay ka mid tahay beerihii la abuuray ee ku soo dhasheen biyihii haraaga ahaayoo oo cusbada ahaay. Balse biyaha cusbada ah wax waa soo dhaliyaan, laakiin wax ma koriyaan. Biyaha cusbada ah bariiskii lagu soo dhaliyey waxaa ka dambeeyey biyihii fiicnaa webiga markuu yimid ayaa la.
Waa tahay daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa Iqra Cabdullaahi Raagi Ahraladan. Waa codka oo dabayl iyo maqalkiisa uu liito ayaan u jarnay insha Allahu tacaala. Hase ahaatee waxa uu ahaa barnaamij aad u fiican oo wax soo saarka ka hadlayay. Aad baad u mahadsan tahay Iqra Cabdullaahi Raagi Akhraladan. Daawadayaal, dhinaca iyo waddanka Kenya wararkii ugu dambeeyey iyo wariyaheena magaalada Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay Rabadaan Kariim. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, haddaan inoo soo qabto wararka ugu waaweyn dalkani Kenyana, waxaa ka mid ah guddiga NCIC ayaa walaac ka muujiyey xaaladda uu ku jiro guud ahaan wadankani Kenya. Saraakiisha guddiga qaran ee wadajirka iyo isdhexgalka, oo marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano NCIC, ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda uu wajahayo dalkani Kenya marka la eego hadallada qallafsan ee ay jeedinayaan hogaamiyaasha siyaasadda. Gudoomiyaha guddigaasi Francis Ole Kaboro ayaa sheegay in khudbadaha nacaybka abuuraya ee siyaasiyiinta ay soo kordhayaan, islamarkaana ay wado khaldan u horseedi karaan dalkani. Waxaa Master Kabaro ka dhawaajiyey in arintaasi ay khalkhal weyn gelinayso nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Hadalka Kabaro ayaa yimid xilli shalay ay booliiska dalkani Kenya xabsiga u taxaabeen ilaa iyo 8 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba sanadka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay jeediyeen hadallo abuuraya nacayb. Siyaasiyiintaasi oo isugu jira kuwo kasoo jeeda isbahaysiga Jubilee iyo CORD ayaa isla shalay kasoo hormuuqday maxkamad ku taala magaalada tani Nairobi, waxaana lagu wadaa in ilaa iyo 4 maalmood ay ku jiraan xabsiga. Booliiska dalkani Kenya ayaa waxay ku raad joogaan kooxa burcada oo dad ku dilay deegaanka Kakamega. Ciidamada booliska ee ku sugan kowntiga Kakamega ayaa ku howlan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxo hubaysan oo baangado dila u geystay 3 ruux oo rayid ahaa. Burcadda la doondoonayo ayaa nin iyo xaaskiis ku dilay deegaanka Butere oo hoostaga kowntiga Kakamega xilli habeennimo ah oo ay caruurtooda la jiifeen. David Omokogo oo 35 sano jir ah iyo xaaskiisa ayay waxay ka tageen laba caruura oo ay da-doodu kala tahay 3 sano jir iyo weliba 10 jir. Qoys kale oo isla deegaankaasi ku dhaqan ayaa iyagana waxay waayeen aabahood sidaasoo kale oo ka mid ahaa duqeyda xaafadda, kaas oo ay kooxdaasi baangadaha ku hubaysan ay dileen. Weerarka lagu dilay Philip Obwako oo 40 iyo sano kow jir ah ayaa sidoo kale waxa uu dhaawac halisa kasoo gaaray xaaskiisa oo xilligaasi la joogtay. Ku-xigeenka gudoomiyaha dhinaca ammaanka ee kowntiga Kakamega Jok Obo ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano qoto dheer kaasoo ku aadan dilka loo geystay lamaanahaasi oo aan la garanayn sababta ka dambeysay iyo weliba aabbahaasi kale. Master Abo ayaa intaasi ku daray in booliisku ay ku raad joogaan kooxda falkaasi geysatay si ay xabsiga ugu taxaabaan sharcigana loo horgeeyo. Waataa daawadayaal, intaasay inooga egyihiin wararka ugu waaweynaa dalkani Kenya. Iminkaana dib idinku celiyo stuudiyaha TV-ga ee London si aad ula sii socotaan qeybaha inooga haray barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, aan u raaciye madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu booqasho rasmi ah oo 3 maalmooda uu ku joogaa magaalada Brussels ee waddanka Belgium, halkaasi oo ay Midowga Yurub ku qaabileen Waxaa haddaba madaxweynaha waddanka Kenya uu kala hadli doonaa arrimo badan, isagoo halkaasi dhinaca kale kula kulmay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Waxaana uu kala hadlay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay sidii markaasi ciidamada Midowda Africa loogu bedeli lahaa ciidamada UN-ka oo AMISOM loo hoosgeyn lahaa UN-ka. Waxaa kale oo uu kala hadlay Midowda Yurub lacagaha ay ka jareen AMISOM, oo uu sheegay in aanay adag tahay in la sii wado howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka Al-Shabaab ee ay ciidamada ay ka mid yihiin Kenya ay u joogaan waddanka Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda Midowda Yurub, isagoo halkaasi khudbad gaaban uga jeediyey oo uu kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay joogitaanka ciidamada Kenya ay joogaan waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo loo kulmay madaxda magaalada Brussels ee waddanka Belgium iyo madax kale oo ka socotay Midowda Yurub. Barnaamijkani waxaa fududeysay ama kafaalo qaatay Nilis Furniture Design, dukaan casri oo caalami ah oo laga leeyahay waddanka Turkiga kuna yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan qiimo dhibis kuu sameynaya. Haddaba hore oo gaar ciwaanada shaashada kaaga muuqda adoo ka dheehanaya.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa. Rulo mattress kala dhahaayo, haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable, xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada London. Barnaamijkii daawadayaal inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Kulligiin waxaad leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo in sha Allahu tacaala. Waa farsamadii Bashiir Bocor, Cabdisamed iyo Maxamed Yare iyo soo saariha barnaamijka Xasan Cadde. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.